الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud kadib markuu u jilcay oo u baqday nimanka la yidhaahdo international community ama UN, oo loo ballan qaaday markii hore in lagala tashanayo cidda loo keenayo, waxaa lagu soo celiyey James Swan. James Swan waa nin khabiir ah oo xogta iyo howlaha Soomaaliya ka jira iyo Xasan Sheikh ba si fiican u yaqaan. Waa nin garanaya geedkii kasta oo Xasan damco inuu galo geli jiray oo yaqaan. Nin geed geli jirayna geed looma galo. Nin geed geli jiray walle geed looma galo. Waxaa halkaa ka dhacday jiljileec dowladnimadu inaysan u baahnayn. Dowladnimadu adkaysi iyo geesinimo ay u baahan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud dabeecadahan ku arkay waxaa ka mid ah, wuxuu ordaa orodka ugu dheer, meesha ugu fog buuna istaagaa, extremeka ugu fog buu istaagaa. Markuu extremeka istaago buu hadhow isagoo aan wax credit ah ku helayn buu ka tanaasulaa, iyadoo lagu kala dhintay oo lagu kala tegay. Tusaalaa idin siinaya: iyaantii dhoweydoo dastuurka hortiis buuqu kacay oo Puntland iyo isagu ay isqabteen oo laba madaxweyneo hore ay case-ka soo galeen, waxa ay ka codsadeen, "Madaxweynow, labada xisbi ka daa, madaxweyne ku-xigeenka ka daa." Madaxweynuhu wuxuu yidhi, "Loo joojin maayo cidna." Waa ka diiday. Gogoshii lagu dhammayn lahaa qadiyaddaas na waa tuu baajiyey oo diiday inuu tago oo yidhi, "Awalba fadhi kaga kacba iga ahayde, diyaaruma ahayn." Isagoo qoor dhiibtay waatuu yidhi, "Qoorteedii waa ceshaday." Maxaa ku xigtay? Intii uu nimankii ka diiday oo ay ku kala dhinteen oo uu credit ku heli lahaa oo la dhihi lahaa madaxweynihii waa tanaasulay, waa nin wanaagsan oo dadka inuu isku wada raba, Puntlandna ay noqon lahayd toosh ku daarmi lahaa Siciid Deni oo ama uu soo raaci lahaa madaxweynaha, sheekaduna halkaa ku dhammaan lahayd buuqa iyo khilaafku, ama isagu uu noqon lahaa qofka villainka ah oo dambiilaha ah oo ummadoo dhamme ay eedaynayso oo gardiidka ah. Markii arrintii uu isagu intaa ku heli lahaa credit uu ka baaqday oo diiday buu intii laga rabay sameeyey. Waa iska nasiib daro, iyadoon cidina abaal ugu hayn. Hadda muxuu sameeyey UN-ta? Waa tusaalaha labaad. Wuxuu yidhi, "Ha layga xiro xafiiskan, ha baxo." Waa arrin muhiima loo baahnaa, dalka dantiisa ku jirto, aysan ogolayn beesha caalamku. Marka maxaa la rabay? Inuu cagaha dhulka ku hayo. Odaygii Guterres baa soo wacay, jilbuhu isla dhacay. Waaya, warqad buu ka daba keenay: "Warqadaydii hore waxbaa ka khaldanaa, tanaa saxa, hadda ha la bilaabo. Team group ah oo baan u dirayaa inay sameeyaan, maxaan ku idhaahdaa, waxa la yidhaahdo processkii lagu xiri lahaa xafiiskan." Muddo male, guidelines ay ku socdaan male, wax ay ku dhaqmayaan oo xeer ahoo qorani ma jiro. Markii la arkay marka inuu jilcay oo libiqsaday, ballanta waxaa ka mid ahayd waa lagala tashanaya baa hoosta loo soo geliyey iyadoon lagala tashan. Ninkii ugu kharibnaa oo lagu yaqaanay macruuf ku ahaa doorasho wakhtigeedii ku dhacda oo isla ogol ah oo wadar ogol ah waxaan ahayn ma aqbalayno. Madaxweynuhu geedkuu rabay inuu galo geedka doorasho qof iyo cod buu ahaa oo Xamse u hogaamiyo oo uu ka keeno wixii la odhan jiray saddex ii keenaa mid kala baxee wax la mid a. Qadiyadaasna ay baa cunay. James Swan baa soo noqday. Waxaan rabaa wax wakhtigeedii ku dhaca. Waa macnaheedu maxay tahay? May 15 doorashadu waa dhacaysaa. Kow, laba, waxay ku dhacaysaa wadar ogol. Hadday marka hal maamul goboleed diidaan, James Swan wuxuu yaqaanaa in lagu khasbo leaderka ama madaxweynaha, lagu khasbo oo lagu camcamiyo oo lagu riixo Teendhadii Afisyooni in la tago, doorasho dadbanna ay saa ku dhacdo, waa waxaan mar hore ku celceliyey, laga fursan maayo sida hadda wax lagu wado, sababtoo ah heshiis lagama aha. Maxaa yeelay interest shaksiya baa qof walba buu ka raadinaya, ka ilaalinaya. Marka dhaawac bay ku tahay qadiyadda ninkan soo galay ee doorasho wakhtigeedii ku dhacda, layslana ogol yahay baan rabnaa baa ku xigta, iyo dowladdu waa inay ogolaataa in loo dhan yahay oo wadar ogol ay arrintu noqoto. Qodobka intaasaan ka oranaya. Marka macnaheedu waxa weeye, ma mahadin madaxweynuhu jileecii uu u muujiyey beesha caalamka, dalkuna ma mahadin, waddankuna ma mahadin, madaxweynuhuna ma mahadin. Qodobka labaad, Firdhiye. Firdhiye waxaa buuq baa kacay goortii loo diiday shirkii inuu ka qayb galo. Madaxweynuhu, saan idiin sheegay, wuxuu ordaa orodka ugu dheer, meesha ugu fog buu tagaa, extreme. Markaasu hadhow maxaa dhacday? Maanta waa lasoo fariisiiyey, haye, shirkii buu ka qayb galay, haye, saa maxaa la yidhi? Waxaa lagu soo qoray Villa Soomaaliya wixii hore, sidii hore oo kale baa ceebe ka dhacday. Waxaa lagu soo qoray hogaamiyaha maamulka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Okay, haddii uu yahay hogaamiye maamul, kuwa meesha fadhiyana uu la mid yahay, maxaa loo yiri warbixin baa laga dhegaysanayey oo loo oran waayey fadhiguu qayb ka yahay? Horta Firdhiya isagu safar buu u socday oo Muqdisho saasu ku soo maray, waana loo carab laalaadiyey. Kadibna iyagaa ku soo qoray wasaaradda arrimaha gudaha ee page-keeda in uu ka qayb gelaya shirka oo qayb ka yahay. Kadibna waa tii la tirtiray. Villa Soomaaliya hadda waxaa ku qoran inuu maamul goboleed yahay, hogaamiyena uu yahay. Hadduu hogaamiye yahay, maamul goboleedna mas-uul ka yahay, Khaatumo la yidhaha SSC Khaatumo, dowladduna ictiraafsan tahay, maxaa diiday inuu fadhiyo shirka madasha wadatashiga qaranku? Ma wax kalaa lagu fadhiyaa oon ahayn inaad maamul tahay, madaxna tahay? Maxaa diiday isagu inuu fadhiisto? Maxaa warbixin looga dhegaystay? Muxuu uga qayb ahaan waayey? Go'aanada muxuu wax ugu yeelan waayey? Ceeb uun madaxweynihii baa maradii ka dhacday. Waxaan maqli jiray maalin baa dabayli yar intay timi wadaad tukanaya sujuudaya bay maradii ka qaadday. Markaasaa nin baa hadlay oo wuxuu yidhi, "Meeshaan dabayl balaahi ma jirine, shiikha in dabadiisa la arkaa idmanayd," buu yidhi, oo qadarnayd. Marka meesha hadda hadduu fadhiisto oo warbixin ka dhiibo iyo hadduu fadhiisto talada wax ku yeesho, nin Soomaaliyeed weeye oo maamul dhan matalee, maxay ku kala duwan yihiin? Waa uun madaxweynihii meeshiina fariisi isagoo ka baqaya buuqii kacay iyo falcelintii ummadda iyo sidii looga falceliyey hadalladii iskhilaafsanaa ee dowladda ka soo baxay oo officialka ahaa buu wuxuu sameeyey. Ma garanaysaa? Waxaa cad madaxweynuhu inuusan qadiyadda SSC daacad ka ahayn. Waxaa kaloo cad inuusan xor u ahayn arrintaas. Mar walba oo arrintaa uu damco inuu wax ka qabtaba, cid baa lug jiidaysa. Kolley Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ingiriiska iyo qolyo kale oo nimanka la yidhaahdo Somaliland matalaya baa madaxweynaha awood xoog leh ku haysta oo arrintiisa gacanta ku haya. Arrinta SSC madaxweynuhu daacad kama aha, weligiisna kama noqon, marna bannaanka uma soo istaagin. Dadkaas midnimada wada, qolo leh waa kala goynaynaa dalka, baa bar soo go'ay oo yidhi midnimadaan rabnaa. Inuu ku yaacay ahayd oo ordo sida caadiga oo normalkaa, maxaa yeeley madaxweynuhu midnimadu ilaalinayaa, midnimaduna u dhaarsan yahay, iyadaana aaminsanahay buu leeyahay. Etoobiya iyo Somalilandna waxaan heshiiskay saxiideen u diiday oo ula diriiray oo dagaalka uga galay waxa weeye midnimadaan ilaalinaya. Dadkii midnimada wadana waa la gacan bidixaynaya. Waxaasi wax la fahmi karo maaha, wax la garan karo, cadaadis kalaa jira. Intaasaan odhanayaa, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.